Ardayda sharafta leh, qeybaheeda kala duwan, wiilal iyo gabdhaba, soo dhawaada. Gacmo furan, si sharaf leh ayaan idin soo dhaweynayaa. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, si naxariis leh aan kaaga codsanayaa, subscribe inaad saarto channelka. Haddii ay jiraan asxaab jecel barnaamijkanna, waa la wadaagi kartaa. Muhiimadeeda waxay tahay inaad subscribe ii saarto, like-na aad saarto videoga haddii aad wax ka faa'iiday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ardaydeeda sharafta leh. Maantana waxaan ka hadli doonaa ciwaan aad iyo aad muhiim u ah, kaas oo ah mid ka mid a ciwaanada ugu muhiimsan ee maanta aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena. Waxaan ka hadli doonaa maadada psychologyga ayaan ka hadli doonaa. Maadadan waa maado aad iyo aad muhiim u ah, waana maado ardayda ay aada u jecel yihiin. Introduction to Psychology ayaanu ka hadli doonaa ee ardayday kusoo dhawaada. Marka hore, intaan gudaha u gelin maadada, waa inaan qeexnaa marka hore waa maxay psychology. Ereyga psychology macnihiisu waxaa loola jeedaa waa barashada nafsadda, study of the soul, waa barashada nafsadda. Ereygan asalkiisa waxa uu ka imaaday Greek, macnihiisuna waa psycho oo loola jeedo breath ama spirit ama soul, waa nafsad. Logia wuxuu ka imaaday, yani ereyga Greek le waa mogta, logiana waxaa loola jeedaa study, waa barasho. Waa yani qeexitaanka, waa qeexitaan hore, waa ancient Greeks, sidii Greek u qeexi jireen waay. Maadada waxay dhihi jireen study of the soul, barashada nafta. Sidaas ayay ku qeexi jireen, barashada nafta ayay dhihi jireen iyaga. Okay, Greek word marka wuxuu noqonaa waa the study of the soul. Okay, haddii aan aadno marka Latin word psychologia, ereyga Latin ahaan ayaga waxay daraaseen leeyahay qarnigii 16aad dhexdiisa, gaar ahaan marka la fiiriyo Jarmalka oo kaleento. Waxay dhaheen iyo sidoo kale Ingiriiska iyagana waa way daraaseeyeen, daraaseyin badanaa lagu sameeyey. Sida hadda aan kasoo xiganayno, qeexitaanadii ugu horreeyey ee la fahmi karo ee ereyga Ingiriish ahaan loo bedelay waxaa ka mid ah psychology. Waxaa u bedelay nin la yirahdo Stephen Plunkett 1693, yes, 1693gii ayuu u bedelay ereyga. Waxa uuna ku qoray Physical Dictionary, waxaana lagu qeexay sidaan. Okay, anatomy which treats of the body. Anatomy maadada la yiraahdo waxaa lagu bartaa barashada daaweynta jirka, halka psychologyna lagu barto treats of the soul, daaweynta nafsadda, ruuxda waay macnaha. Soul waxaa loola jeedaa ruux. Qeexitaanka hadda jiro dunida maanta muxuu yahay isagana? Psychology hadda waxaa lagu qeexaa waa is defined as the scientific study of the mental processes and behavior of humans and other animals. Maadada waxaa lagu qeexaa waa barashada habka cilmiyeysan loo barto sida maskaxda u process gareyso iyo dabciga ama dabeecadda bini aadamka iyo xayawaanka. Psychology sidoo kale waxaa lagu qeexaa waa the application of such knowledge to various spheres of human activities. Waa waxaan yani daraaseynta hab cilmiyeysan in loo daraaseeyo oo la barto human various spheres of human activities, waxyaabaha ama falalka qofka bini aadamka kasoo fula dhinacyada kala duwan, sida tusaale ahaan problems of individuals, dhibaatooyinka dadka la kulmaan daily lives, yani nolosha caadiga maalinlaha ah, iyo daaweynta, the treatment of mental illness, xanuunka maskaxda daaweyntiisa. Sidoo kale ayay maadada marka lagu bartaa. Fieldiga marka dadka barta waxaa la yidhahdaa professional practitioner ama researcherka. Waxaa kaloo lagu magacaabi karaa psychologist waa la dhihi karaa. Psychologistigana waxay loo kala qaadi karaa hadba qofka wuxuu asaga xiiseynaya ayay ku xiran tahay, social ama behavioral scientist ayay noqon kartaa. Hadba waxay ku xiran tahay waxa uu qofkaasi baranayo. Okay, marka haddii aan marka usii gudubno waxyaabaha kale ee maadada maaragta markaa hoos imaanayo, scientific study, barashada habka cilmiyeysan. Psychologyga kama koobna oo keliya in la barto causes, macnaha waxaan maxaa sababay, yaa indhindaynta ama ogaanshiyaha waxaan maxaa sababa keliya laguma bartee.
Taas waa lagu bartaa, sax waaye, laakiin sidoo kaleento yani waxaa lagu bartaa, psychologists waxay bartaan casual observationkana way daraasiyaan, sidoo kaleentana waxay daraasiyaan cilmi baarista scientific studieska ayagoo isticmaalayo reliable instruments, waxyaabo laysku haleyn kara ay cilmi baarista ku sameeyaan, sida maadooyinka kaleentaba ay u sameeyaan oo kaleenta ayay u sameeyaan, ayagoo sameynayo casual observations iyo sidoo kale ayagoo sameeya empirical methods si go-aan looga gaaro causal ama causal iyo wax sabab, waxaan wax sababa haddii dhib jiro, iyo relationships, xiriirada ka dhexeeya between psychosocial variables sida stresska oo kale, genderka, leadershipka, among others, iyo waxyaabaha kaloo la xiriiraba. Cause na way ku bartaan, relationship, cause, relationship iyo waxaas oo dhan yani waa lagu daraaseynaya yani cilmi baarista markii la sameynayo ee dadkan ay sameynayaan. Waxaan maxaa sababay, maxaa keenay, asalkiisa muxuu ka imaaday? Tusaale ahaan oo kale stresska oo kale kaba soo qabo. Maxaa sababa stress? Keliya bes lama daraaseynaaye, sidoo kale waxaa la daraaseynaya xiriirka ka dhexeeyo marxaladda qofkaas uu joogo, stresska iyo wax yani wixii markaas meesha ka jiro oo qofka cilmibaaraha uu baarayo. Qofka dadka bartayna maadadan waxaa lahaa oo ku shaqeeya psychologist ayaa la yidhaahdaa. Psychologistyaasha mararka qaar waxay isku haleeyaan lagu leeyahay calaamado iyo yani waxyaabo loogu talagalay, yani oo u qoran oo ma aragtaa loogu talagalay oo in lagu daaweeyo dadka. Waxaana waxaa sheegaya dhaqamada kala duwan ee dunida ka jiro. Hadba dhaqan walbaba dunida yani isku mid ma aha. Kuwa qaar waxay aaminsan calaamado iyo wax qorteen ayaga inay dadka ku daaweeyaan. Dadka qaar ma arkin oo dadka yani haddii anaga Islaamka oo kale, Qur-aanka oo kale waa isku daaweynaa. Dadka qaar oo kaleeto ayaga waxay qortaan calaamado iyo waxbay samaystaan. Kuwa qaar waxbay sameeyaan, action oo waxbay sameeyaan si loo daaweeyo qofka maskaxdiisa. Qofba macnaha hadba dhaqankiiay ku xiran tahay. Dunida way kala weyntahay, dunida waa la kala duwan yahay. Psychologistayaasha sidoo kaleento waxay bartaan ama ay daraaseeyaan psychological research, cilmi baarisyo la xiriira dhanka yani psychologiga, taasoo markaa siinayso in yani waxyaabo badan ay ku ogaadaan. Macna maadadan cilmi baaris aad u tiro badan lagaaga baahan yahay. Psychological research can be considered either basic or applied, labadabana waa lagu fulin karaa oo waa lagu daraaseyn karaa. Yani basic psychology wuxuu quseeyaa answering questions, inuu ka jawaabo su-aalaha la xiriira about behavior, dabeecadaha, su-aalaha la xiriira dabeecadaha qofka kasoo fula, ayadoo loo marayo aragtiyadii hore looga qoray. Sidoo kale research applied psychologyna ayadana waxaa looga faa'iideystaa sidii yacni daaweyn loo sii lahaa dadka dhibaatada maskaxeed haysta iyo dhibaatooyinka dareen, emotional disorders dadka haysto, sidii loogu daaweyn lahaa oo application to apply what questions we you know we ask questions, we answer the question, and then kadib aad treatment samayn kartaa maano. Marka inahaasoo dhan ayaa lagu bartaa. Behavior maxaa la dabeecad? Maxaa la dabeecadda? Waa actionska, falka ama waxa qofka kasoo fulo, reaction uu bixiyo bini aadamka ama xawayaanka ha ahaado, si uu uga jawaabo wax bannaanka uga yimid. Qofka bini aadamkaasaa ka warqabno, haddii yani uu yani external stimuli hadday jiraan, wax yani oo banaanka uga yimaado, tusaalehaan ama hadal ha ahaado ama fal ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, qofka bini aadamka ama xawayaan ha ahaado oo caadi ah, xawayaanada aan naqaano ama bini aadan, xawayaan xawayaan le waaye, inkastoo bini aadamka laftirkiisa oo animal uu kamid yahay, laakiin human animal, laakiin haddan aan kala saarno caadi baahinta caadiga ah iyo qofka bini aadamka ahi, waxbaa action baa kasoo fulaya. Haddii wax lagu sameeyo, actionkaas kasoo fulayo ayaa la rabaa in la daraaseeyo oo wax laga ogaado, observation lagu sameeyo, indhaindhayn. Behavior can be, marka behaviorka waxay noqon kartaa that maarata tusaale ahaan oo kaleento yacni qofka in heartbeat, wadna garaaca uu zaa'ido, qofka wadnihiisa uu garaacmo. Tusaale ahaan oo kaleento war naxdin leh haddii qofka loo sheego, wadnaha wuu garaacmaya, saan ka warqabno. Haddii qofka loo sheego war farxad lehna, waxaa dareem emotionka qofku wuu isbedelayaa, marka farxad ayuu dareemayaa.
Marka hadba marka waxaa la baranayaa oo meesha lagu baranayaa waa behavior, dabeecadaha qofka biniaadamka kasoo fulaya. Caadiyanna saan ka warqabno, dabeecadaha qofka biniaadamka kasoo fulaya inta badan waxay ka yimaadaan waa dhanka iyo maskaxda ayay ka yimaadaan. Okay, taariikhda psychology maadadan marka la fiiriyo, waxaa leeyahay maadadan waxaa lagu bartaa waa the study of the mind, barashada maskaxda iyo dabeecadda, waxayna barashadeeda bilaabatay xiliyadii Griiga. Waxaa kalentoo jirto evidence loo haayo in xitaa Egyptiyaankii hore ee iyagana laftirkooda maadadan maada ahaan loo bari jiray xilligaas, oo dad ku takhasusay ay ku shaqaysan jireen psychology. Marka waxaa jiro maadooyin kale oo uu la xiriiraa jiro oo yani uu contact la leeyahay maadadan psychology. Waxaa ka mid ah maadooyinkaas sida neuroscience-ka oo kaleeto, artificial intelligence-ga hadda dunida ka jiro oo kaleeto, maadada sociology-ga, maadada anthropology-ga iyo filosofiyadda. Maadooyinkaas oo dhan waxay toos ula xiriiraan bini aadamka. Sidaas daraaddeed psychologyna xiriir baa kala dhexeeya maadooyinkaas kaleeto. Saan ka warqabna marka, psychology waxau ahaa branch ka tirsan filosofiyadda ilaa iyo 1879-kii, halka yani waxaa leeyahay psychologyga ee noqotay maado ka madax bannaan, independent ee noqotay, maadada filosofiyadda laga dhex bixiyey scientific in Jarmalka iyo United Stateska. Wadamadaas ayaa macnaha wadanka Mareykanka iyo wadanka Jarmalka ayaa khubaro ka tirsan ayaa macnaha maadada kala saaray, marka dib u kala saaray. Marka psychology marka ma aragtaa ilaa iyo 1879-kii waxay ahayd maado self conscious field of experimental study ayay macnaha ku bilaabatay in ma aragtaa dadka biniaadamka lagu sameeyo daraasa cilmiyeed in lagu sameeyo oo la baaro ayay ma aragtaa xiliyadaasi macnaha si fiican usoo shaacbixaysa maadada. Marka tusaale ahaan Leipzig Jarmalka laga sameeyey cilmi baaris, waxaa sameeyey saynisyahan la yiraahdo Will, tusaale ahaan professor Jarmalka u dhasho ahaa, wuxuu isticmaalay experiments uu ku daraaseynaya psychologyga. Marka isaga marka waxaa loo arkaa inuu yahay father of experimental psychology ayaa loo arkaa inuu yahay. Dadka kale inta taariikhda ka qayb qaatay psychology waxaa kamid ah nin yiraahdo Herbert Ebbinghaus oo ahaa saynisyahan ku takhasusay barashada memoryga, study of memory, xasuusta ayuu ku takhasusay. Sidoo kale William James ayaa jira nin yirahdo American father of pragmatismka, iyo Ivan Pavlov oo ah father of classical conditioning. Sidoo kale ma aragtaa waxyaabo badan maadada waxyaabo badan ayuu kusoo kordhiyey isagana. Marka psychologyga laftirkiisa waa inkastoo la kala qeyb intaas macnaha waxaa ugu soo gudubnay originkii oo ahaa schools of psychology. Markii la fiiriyo, iskuulo badan ayaa la asaasay 1800, 1900, ma kusii laalaaba doono. Aan ka soconno. Iskuuladii la aasaasay waxaa kamid ah Gestalt School. Gestalt School of Psychology waxaa la aasaasay 1912-kii, waxaana aasaasay Max Weber, waa aabaha ma aragtaa psychologyga, waa German psychologist oo ahaa 1930-yadii ma aragtaa ilaa iyo ereyadaas ayuu iskuulku shaqeynayay. Two laba college ayuu ka bilaabay xitaa Mareykanka ninkan odaga. Gestalt psychology, like behaviorism ayuu abuuray. Marka humanistic school, humanistic psychology, sidoo kale cognitivism school oo kale ayaa jiray. Marka intaas aan ka soconno, brancheska aan gudubna marka oo muhiim inoo ah, branch of psychology, laamaha ay leedahay maadada psychology. Qaybta koowaad waxaa waaye abnormal psychology, labaad waxaa ah behavioral psychology, saddexaad waxaa ah clinical psychology, afraad counseling psychology, shanaad waxaa ah cognitive psychology, shan community psychology. Waa meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay marka shanta qeybood ee loo qaybiyo ma aragtaa branchiyada psychologyga. Midka koowaad haddaan aadno, abnormal psychology waxaa laga wadaa. Abnormal psychology iyada waxay daraasaysaa behavioral abnormalities, waxyaabaha aan caadiga ahayn oo qofka uu sameeyo ee kasoo fula person's mind, qofka maskaxdiisa, sida neurosiska iyo psychosiska iyo mental retardationka ayay ka hadashaa. Waxaana lagu daaweeyaa waxyaabahan caadiga ahayn qofka iska sameynayo oo yani maskaxdiisa inaan caadiga ahayn.
Waxaa lagu daaweeyaa hypnosis waxa la yiraahdo. Hypnosis ayaa lagu daaweeya, mesmerism ayaa loo isticmaalaa branchigan psychology. Abnormal psychology marka waa mid ka mid ah one of the basic form of psychology study waaye, oo waagi weligeedba la baran jiray. Waxaana lagu bartaa maadada sharciga iyo human resource management, waa la isku baraa. Hypnosiska waa daawo waaye qofka, yacni qaab loo daaweeyaa jirto oo qofka tusaale wax lagu celceliyo, qof intaa la fariisiyo meel, tusaale ahaan oo kaleento coosle intaa la fadhiisiyo, doog qurux badanaa la fadhiisinaa, waxbaa looga sheekeynaa. Hypnosis waxa yani waa qaab ka mid ah daaweynta, waa qaab wax dad loo daaweeyo waaye, ama qaab qof wax loogu shubo maskaxda ama looga shubo waaye qofka. Marka abnormal psychology waa dad badan oo hadda waa iska jiraan oo abnormal ah maskaxdooda, oo maaragta ayagaba dhanba maskaxdooda maaragta yaa si kale u shaqeynaysaa, ma fahamti? Nervouskooga si kale ah. Marka qofka dad waxaa qof waxaa iska arkaysaa oo iska necebba ma aragtino oo raashinka u malay in la fartay oo kaleento, qof shakiya abuurka oo kale, shakiya isaga abuuran. Qof baa wuxuu iska qaadaa ma aragtaa bac isaga oo isku xira, waxyaabahaas camalaa laga hadlaa. Marka maadada ay ka hadlaysaa waxyaabahaas oo kale. Marka qaab marka looga daaweeyaa jirta. Marka waxyaabaha noocaas oo qofka dhibaatooyinka noocaas oo kale dadka wajaho, qaab marka waxaa jirto oo dadka looga daaweeyay ayaa jirta. Marka waxaan filaynaa si fiican iyo la fahantiin. Okay, qaybta la waxay tahay behavioral psychology. Waxaa la jiro behavioral psychology. Waa maadadan, waa ereygan horta waa erey aad loo yaqaano oo saynis yahanada aad u yaqaanaan dhanka psychologyga barta. Behavioral sidoo kale waxaa la dhihi karaa behavioral neuroscience na waa la dhihi karaa, ama biopsychology na waa la dhihi karaa, ama waxaa la dhihi karaa psychobiology na waa la dhihi karaa. Waxay daraasiisaa, it studies, waxay daraasiisaa the mental process, qaabka maskaxda wax u process gareyso, and the behavioral patterns of humans as well as non-human objects, subjects. Yani qaabka maskaxda wax u process gareyso iyo behaviorka oo dabeecadda markaas uu sameynayo qofkaas, macnaha markii maskaxdiisa wax process gareyso oo yani maskaxda wax galaan. Behavioral psychology inta badan waxay daraasaysaa individual amana oo qofka human ama other ways kala hadda udhano psychological state, yani dareenka maskaxda oo qofkaas sida uu yahay markaas. Treatment maadada qofka behavior psychology qofka waxyaabaha lagu daaweeyey waxaa kamid ah small physical ahaana loo daaweeyaa ayaa lagu daaweeyaa. Marka sida waxaa la siiya ama lagu daaweeyaa chemical lesionska oo kale ama electrolytic lesionska. Marka branchigan oo psychologyga wuxuu inta badan quseeyaa physical functioning of the brain and its cells, maskaxda physicalka iyo cellska maskaxda ayuu quseeyaa. Marka midda saddexaad waxay tahay clinical psychology. Clinical psychology waa branch of psychology that's the scientific study of the prevention, waa ka hortaga, barashada ka hortaga, and understanding, fahanka, the relieving of psychological disorders, in qofka laga daaweeyo xumada yani oo maskaxeed, jirada maskaxeed in qofka laga daaweeyo. Clinical psychologist marka waxay sameynayaan assessment yaa qofka lagu sameynaa, dabeecadihiisa maar testiya laga qaadaa, through systematic interview la marsiinaa qofka, observation lagu sameynaa, indheindheena lagu sameynaa. After assessment kadib markii la sameeyo waxaa lagu qoraa diagnosis aa la siinaa. Marka diagnosis lagu qoraa, then daaweyn caadi loo daaweynaa, psychotherapy as a means of treatment aa la siinaa. Marka dadka xoogaa maskaxda waalan oo kaleento iyo saas camal ah maaragta loola macaamilaa. Yani principles facilitate healing aa la siinaa qofka, healing baxnaano camal aa la siinaa qofka. Marka clinical psychologists work mostly in hospital settings, isbitaalada ay ka shaqeeyaan inta badan, where they work hand in hand with psychiatrists and medical doctors for the purpose of referral, because they don't prescribe psychiatric medications. Inta badan ayaga raggan macnaha clinical psychology wuxuu la shaqeeyaa dhakhtarka, la shaqeeyaa, wuxuu la isbitaaladu la joogaa, dhakhtarka la joogaa, yani bukaanada qaabilaa. Marka maadaama isaga uu daawo unu qoraynin, laakiin haddana Maarata saasoo maaragta isagana macnaha wuxuu la xiriiraa, si kale hadaa u dhahno, wuxuu la xiriiraa maaragta wuxuu la xiriiraa counseling oo la xiriiraa counseling psychologyga. Clinical psychology macnaha way isla xiriiraan iyo counseling psychologyga aaday isku xiriiraan. They also macnaha waxaa waaye waxay sameeyaan maaragta stress relief oo kale way sameeyaan. Marka saas oo kaleeto marka waxaa waaye they also stress great deal on research. Qofka cilmi baaris way ku maadaama cilmi baaris ay sameeyaan kulleyta qofka marka bukaanka cilmi baaris ay ku sameynayaan, isbitaalada cilmi baaris ku sameynayaan, gobolka cilmi baaris ku sameynayaan, wadanka cilmi baaris ku sameyn karaan. Xitaa they can teach, macallimiin noqon karaan, consultants ay noqon karaan. Dadkan oo kale waxay forensic testimony dadka ka shaqeeya noqon karaan, programs development and administration xitaa aqoon ay u leeyihiin. Clinical psychology marka waa sidaas noocaasa, maada noocaasa. Counseling psychology-ga isaga waa barashada habka cilmiyeysan ee ka hortagga iyo fahanka lagu daaweeyo qofka psychological problemska ku dhaca occurring from the challenge of daily living, qofka dhibaato ee kala kulma, yani waxyaabaha uu sameeyo qofka daily lifekiisa uu sameeyo qofka kala kulma. Tusaale ahaan oo kaleeto, qof baa hantidiisa hal mar waaye oo kaleeto, xoogaa problem maskaxiyan oo kale qofkaas oo kale markuu ku yimaado, waxaa loo sameynaa counseling psychology loo sameynaa. Ama qofka qof muhiima markuu garabkiisa ka baxo oo kaleeto, counseling psychology loo sameynayaa. Marka waxay la shaqeeyaan faamiliyada, hay'adaha, bulshooyinka ayay la sameeyaan. Diagnosis waxay ku sameeyaan, assessment ay sameynayaan, treatment adjustment ay sameynayaan, sida like clinical psychologistiga oo kaleeto. They address problems, dhibaatada qofka daraasad ku sameynayaan, ay qiimeynayaan, markaas maaragta markaa saasay u daaweeyaan. Marka cognitive psychology isaga waa branch ka mid ah psychologyga taasoo la tacaamulo internal mental process, maskaxda gudaha qaabka wax process gareyso, aragtidaha, such as visual processing, maskaxda sida wax u aragto, xasuusta iyo problemyada iyo luqadaha iyo luqadda. Inta badanna waxaa waaye waa information processing function of the brain, qaybta maskaxda ee xogta macnaha ka shaqaysiisa ayay la shaqeysaa inta badan. Marka tusaale ahaan oo kaleeto, perceptionka oo kaleeto, qofka aragtida, macnaha waxa uu qofka aaminsan yahay, da'da qofka oo kororto oo kaleeto, waxaa ku imaan karta maano habka maskaxda fikirkiisa isbedelaa ku imaanaya, memoryga kale, dad qof memoryga ka dhumo kale, maskaxdiisa oo kale soo celinayaan, emotionskiisa qofka isbedelayo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto. Marka dadkaas ay la shaqeeyaan. Marka maadada iyadana waa maado aad muhiima. Community psychology aa jira iyadana oo loogu talagalay studies psychology of individuals and dynamic in a community ay ahaan u daaweeyaan. Marka the concept that are characteristics to the community oriented behavior ayay ka hadlaan. Marka iyaga yani wacyigelimaha waxyaabahaas ay ka qayb qaataan, adaptationka, yani in bulsho markii in wax lagu soo bulsho yani kor loo qaado, cadaaladda, dadka bulshada inay wax ka qayb qaataan, yani lobbyingka dadka sameeyo kale intay kamid yihiin, ma fahanti? Marka critical psychology waaye, aad muhiim u tahay iyadana. Okay, development of psychology sidoo kale iyadana waxaa leeyahay waa development of psychology waa is the study of the systematic change, waa isbedelada systemeed ee ku dhaca, that occur in human being, qofka biniaadamka, in cycle of the course of life, oo yani noloshii yani waxay ku keenaya qofka isbedel soo mahay. Tusaale ahaan like child development and care, yani isbedelka qofka biniaadamka ku dhaca, tusaale ahaan from kasoo bilaabo caruurnimadiisa ilaa iyo da dhexaadkii ilaa iyo koriinshaha caruurta inta badan ayay maadadan ka qayb qaadata. Development psychology waa branch ka mid ah psychology taasoo daraasiiso progression, horumarinta iyo koridda isbedelada ku dhaca qofka biniaadamka koritaankiisa, the cause and effects iyo saameyn isugu leeyihiin oo kaleeto ayay maarata from da'da hoose, da'da dhexe, yani qofka markuu saas isku bedelayo xoogaa psychological problem inuu ka imaadaa laga yaabaa, waxyaabahaas oo kaleeta ayagana ay la shaqeeyaan. Educational psychology aa jirto, waxaa lagu bartaa iyadana humans learn in educational settings ayay bartaan, of effectiveness of educational psychology ayay markaa bartaan. Marka iyadana intii afarta keliya maahan, shan ilaa lix ilaa toddoba sii wadi karta adiga. Evolutionary psychology aa jiro iyadana, forensic psychology aa jiro ama legal psychology iyadana.
Legal psychology waa basically cognitiveka iyo clinicalka lamid tahay, waa dhanka maaragta crime investigationka la shaqeeyaan, maaragta qaybta dembi baarista. This branch of psychology marka waxaa inta badan la tacaamulaa fahanka judge gareynta ama qofka yani maaragta dhibanaha iyo markhaatiga iyo ayay la shaqeeyaan inta badan, ayay macnaha ayay baaritaan ku sameeyaan. Marka sidoo kaleeto maxaabiista xitaa waxay ku sameeyaan readiness, yani qofka maxbuuska inuu diyaarsan yahay banaanka la geeyo kaleeto iyo dadka shaqeeya waay. Marka rehabilitation programs ayay sidoo kaleeto ayay ka shaqeeyaan iyagana. Marka maadada waa maado maaragtaa aad iyo aad iyadana muhiim u ah barashadeeda. Personality psychology aa jirto, ilaa iyo adi dhowr waa badan yihin, lakin inta ugu muhiimsan intaasay ahayd. Experimental psychology aa jirto, health psychology aa jirto, industrial organizational psychology aa jirto, social psychology aa jiro. Marka intaas ayay ahaayeen qeybihii loo qeybinayay psychologyga oo aan kusoo qaadanaya shirkeena. Aad umahadsantihiin saad ila socotay. Fadlan waxaa ka codsanaya subscribe inaad saarto channelka. Haddii aad wax ka faa'iiday, like ha ka hilmaamin. Thank you so much. Bye bye.